Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo loo xil saaray arrimaha xuduudaha, gaar ahaan u kuurgalidda muranka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kaa oo ku qatoma darbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay la wadaagto Kenya, ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Warkan Kismaayo waxaa ka soo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Wafdigani uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee arrimaha xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Xaashi Xasan, ayaa waxaa magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Jubbaland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa si wadajir ah saxaafadda ula hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Jubbaland, Mudane Shire Cabdi Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jubbaland, Mudane Bedel Cabdi Jaamac.
Runtii waqti dambaan joognaa oo hadal badan, waxaan isleeyahay hadal badan baa noo dhaman yahay. Waftiga keliya maanta waxaa weye inaan halkaan inaan soo dhaweyno. Kusoo dhawaada Mudane Xuseen Xaashi iyo Mr Liibaan, gurigiina labaad. Idinkaaba waxaan isleeyahay haddii gurigiina saan linkaga soo dhaweeyey, wax inka fiicanba malaha isleeyahay. Adoo gurigaa ka soo tago, guri kala tego, saan liin soo dhaweeyey waa arkaysaan. Haddaan ahayna baarlamaankii, wasaaradihii, shacabkii, saxaafadii, cid walba isagu soo dhaweyseen. Waxaan isleeyahay maanta reer Jubbaland looma kala haray soo dhaweyntiina. Qalbi furan kusoo dhawaado. Waxaan isleeyahay waqti dambe weeyo.
Aad baan waxaa sharaf weyn noo ah inaan waftigan soo dhaweyno, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo diintii awqaafta, oo aan halkan ku matalayo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda. Hadal badan ma qabo, waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada Kismaayo, waa magaaladiinii. Ujeedada iyo
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, Mudane Xuseen Xaashi Xasan, oo dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, annaga nabad nagu keenay, idina idinku nabad badan isu nimid. Wafdiga aad halka ku soo dhoweyseen, sidii loo sheegay, wuxuu ka koobnaa anigoo Xuseen Xaashi Xasan la yidhaahdo, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan xuduudaha, injineer xogayaha guud ee guddiga Liibaan Cali Sahal, iyo nin kale oo khabiir oo hadda howlihiina ku maqan. Intaa kadib, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Shire Cabdi Maxamed, agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta iyo cadaaladda ay arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta kale, bahda saxaafadda, ciidamada, intiina soo dhoweysay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddana sidoo kale, ayakuna oo hawshan kolba la socda sida la sheegay, waa u mahad celinaynaa. Annaga safarka iyagu waa safar shaqo, mana aha markii koowaad, waa markii saddexaad halka aan imaadno. Mar walbana waxaan kala kulmaynay soo dhoweyn iyo marxabaysiin iyo niyad fiican. Hawlihii uu socday baan haddana u nimid. Insha Allah, wixii hawl la qabto iyo wixii, maxaan ku idhahdaa, say u socoto iyo markay soo dhammaato, warka iyo su'aalaha iyo warbixintu horta markaasay ahaanaysaa.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.